Gabadha haddii aabbaheed uu bixiyo ninka ay u doonan tahay, weli intaan loo meherinin, maxaa uga bannaan? Ma u bannaan tahay mise uma bannaana? Haddiise uu u galmoodo oo ilmo meeshaasi uur galo, ilmahaasi ma ilmo sharciya mise waa waladu zina oo waa ilmo zino ku dhashay?
Sheekh, gabadha aabbaheed hadduu isiiyo nikaax la'aan ma la seexan karaa? Hadday uur ii yeelatase ilmahaas xukunkiisu muxuu yahay?
Su-aashaas saasay ahayd, kadibna waan ka jawaabay. Labada qaybood ay leedahaba waan ka jawaabay. Qeyb waxa weeye, maxaa ninkaasi gabadhu u doonantahen weli loo meherin uga bannaan, waan ka jawaabay. Kadibna waxaan ka jawaabay ilmaha uur galay oo intuu khaldamay oo mooday dooniddu inay meher tahay oo qaabkaasi markaa ugu galmooday isagoo moodaya inay xalaal u tahay, haddii ilmo sidaa ku uurgalaan ilmahaasi xukumkuu qaadanayo ma ilmo sharciya oo nasabka qaadanaya mise waa garac? Ayadan waan ka jawaabay. Marka qolyahan waayahan khariban ee inta badan ujeedooyinka lehee social media hadallada gogooya ayaa hadalkii kala jaray. Waxay soo gooyeen qeybta ka hadlaysay ilmaha oo haweeneydii haddii uu u doonanayd oon weli loo meherinin, ninku hadduu barakeeyo ama uu maaragtay la seexdo isagoo moodaya inay xalaal u tahay, ilmaha sidaa ku uurgalay waa ilmo xalaaloo sharci ah. Gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasoy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharci ah. Hadda ka hor baana masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac maaha. Qaybtaasay marka soo gooyeen, kadibna way faafiyeen iyagoo markaa ka dhigaya sheekhii wuxuu baneeyey gabadhaan mehersanin in lala seexan karo ay xalaal tahay. Sidaasay marka dadka ugu dhigeen. Waxaan doonaya marka masaladaas inaan waxay isdul taago. Horta su-aasha ay kala gooyeen, hadalkay kala gooyeen oo su-aashii oo dhammaystiran iyo jawaabtii labadeedii qaybood oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan barnaamijkii su-aalaha xalaqada ama fadhiga 26aad, 429 su-aasha nambarkeedu yahay.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 429aad.
Halkaasay ku jirtaa oo su-aalihii lay weydiinaya khamiista iyo jumcada. Masalada haddaan marka iyadoo dhammaystiran oo saa u dhammaystiran oo su-aashay kala gooyeen oo dhammaystiran, insha Allah waa laydiin soo gelin doonaa. Laakiin haddaan wax yar sii caddeeyo, masaladu waxa weeye, marna waxaa laga hadlayaa haweeneydan aan mehersanayn ee doonan ma bannaan tahay mise ma bannaano inuu xaas ka dhigto, inuu jidhkeeda taabto, inuu la cidloobo, la khalwoodo. Marna waxaa laga hadlayaa haddii khalad dhaco oo isku khaldamaan iyagoo ismoodaya inay xalaal isu yihiin, haddii ilmo uur galo, ilmaha xukunkiisa laga hadlaya. Midda hore waxaa laysku waafaqsan yahay oon shaki ku jirin, nin walbana garanaya, caamiya culimaba taqaanaa, hadday gabadhu doonan tahay inay naag ajnabiya tahay oo ayna ninkaasi aynan xalaalu ahayn oo uusan u galmoon karin oo jidhkeeda taaban karin oo uusan la khalwoon karaynin ilaa meherku dhaco loo guuriyo. Taasi waa caasho garatay wey, ruux kastoo muslima garanaya. Laakiin dadka qaarkood baa waxay isaga khaldami kartaa, waana sida dhacday. Wuxuu u qaadan karaa doonidda ay u doonan tahay macnaheeda inay u mehersan tahay. Fahm khaldan baa sidaas u geli kara, wayna dhacday oo wayba noo timidba iyagoo loo galmooday oo sidaa isku reeraysteen oo moodahaya inay xaaskiisii tahay, wayba noo timidba iyad masalada iyadoo noocaas. Marka fahamkaasaa dhici kara, faham khaldan oo inuu moodo inay xalaal u tahay oo saa ugu galmoodo. Hadday taasi dhacdo marka oo ilmo uur galo, ficilkii ma bannaana, Inkastoo Shaaficiyadu leedihiin waa bannaantayna lama dhihi karo, ma banaanaan lama dhihi karayo, khilaaf baa ku jira madhabka Shaaficiga xukunka ficilka. Laakiin ilmaha uur galay oo sidaa ku uur galay ma ilmo sharciya oo ninkaasi aabba miyuu u noqonaya oo nasabkiisa ma qaadanaya, mise ilmuhu waa garac? Masaladaasina waa masalada labaad oo iyadana waxaan kaga jawaabay in ilmuhu uu nasabka qaadanayo, ilmo sharciya uu yahay. Sidaana waxaa qaba culimada qaba, jumhuur ahlilcilmi baa qaba, fuqahada saddex afarta madhabood baa qaba. Waxaa laga soo reebaa oo masaladaa diiday nin ka mid a fuqahada Xanaabilada oo la yidhaahdo yani Alqaadi Abu Yacla. Laakiin fuqahada intooda kale waxay qabaan ilmahaasi inuu abtirka qaadanayo, ilmo sharciyana yahay. Saas daraaddeed baa kutubta Shaaficiyada yani waxa weye masaladu way ka buuxdaa. Watu shubha la dhahaa, yani haweeney si ismoodsiisa loogu galmooday sidaana ku uur qaaday. Haddaan matalan madhabka Shaaficiga naqli yar ka soo guuriyo, wuxuu leeyahay mathalan Imaam Alxaramayn fi Nihaayat Almatlab wuxuu ku leeyahay: "Walastu acrifu khilaafan annahu yatacallaqu bihi annasabu walcidda." Yani waxa weeyaan khilaaf ma ogi buu leeyahay masaladaasi, galmada haweeney aan u mehersanayn ninku uu u galmoodo oo uu xaaskiisiina moodayo la tahay inay u bannaan tahay inuu u galmoodo, arrinkaa inay ka dhalanayso haweeneydaasi inay ciddo tirsanayso, marka labaadna ilmaha nasabkiisa inuu aabbaha haleelayo, wax khilaafa ma ogi buu leeyahay Imaamu Alxaramayn fi Nihaayat Almatlab. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay: "Wa wujuubu almahri waalciddati walnasabi laysa min khasaa'is alcaqdi asaxiix." Yani waxa weeyaan meher way leedahay maadaama loo galmooday, si khalad baa loogu galmoodee, ismootiisa loogu galmooday, meher inay leedahay, ciddana tirsanayso, nasabkuna uu midka u galmooday nasabku haleelayo, ilmihii uu isagu yeelanayo, arrinkaasi ka mid ma caqdiga saxiixa ama guurka saxda ah khaas kuma aha. Bal wuxuu yihi: "Fainamaa yahbutu fii wat'i shubha." Galmo ku timid ismoosiis oo ninku uu moodaya inay xaaskiisii tahay, ayadana way ka dhalanaysaa nasabku inuu haleelo, inay haweeneydu ciddo tirsato, meher yeelato. Xadkii haddii la xadi lahaana way ka kor noqonaysaa sidoo kale. Oo macnaheedu waxa weeyaan ninku ismoodsiis hadduu haweeneyda ugu galmoodo, zaani wey la dhihi maayo, la xadi maayo. Yani ismoodsiiska iyo malahaas iyo dhannigaas ayaa xadka ka kor yeelaya oo waa shubho. Ilmihiina nasab buu u samaynaya, iyadiina way ciddo tirsan, meherna way leedaho, dee waa loo galmooday. Marka masaladaasi waa masalo yani uusan culimmadu haalibkoodu ay qabaan. Shaaficiyaduna waxay u yaqaanaan shubhada saddex qaybood bay ka dhigaan: shubhat lmaxal iyo shubhat lfaacil aw ilficli bay dhahaan, iyo shubhat ljiha, shubhatu ariiqna waa la dhahaa. Marka taa dhexda ku jirta way taan hadda ka hadlayno. Masaladaasi masale marka sidaa u taallo, cid kasta oo fiqhiga wax ka akhrisatay, ama ha noqoto fiqhiga madhabiga Shaaficiga oo kale, ama ha noqoto fiqhulmadaahibka, fiqhulikhtilaafka iyo madaahibta kale, masaladaa waa masale ay garanaysa waay, watu shubha la dhahaa. Saas daraaddeed baa waxaan kala mid dhigay ninka mooday gabadha u doonan inay xaaskiisii taho sidaa ugu galmooday, ilmaha xukunkiisa waxaan kala mid dhigay sidii nin haweeney aan tiisii ahayn mooday xaaskiisii oo iyaduna u galmooday oo kale. Waxaa la midoo kale meher arkaantiisii qaar ka mida ka maqan tahay oo nikaaxa faasidka la yidhaahdaa, haddii isugu galmoodaan iyagoo isagoo moodaya inay xalaal isu yihiin. Masalada marar kalena waan ka hadlay. Macnaa waxa weeye malaha ah amay xalaal kuu too shareecadu kuu xalaalaysay, isagoo saa moodaya galmada uu ugu galmooday ayaa ilmaha nasab siinaya oo abtir siinaya. Maxaa yeele shareecadu waxay aada ugu dadaashaa ilmaha intii nasab loo heli karo, sabab daciifaba ha ahaatee, in nasab loo raadiyo oon garac laga dhigin. Wax yar haddii loo heli karo in intaasi abtir iyo nasab loogu sameeyo. Dhanka kale shareecadu waxay aada uga dagaalantaa ilmaha in abtir la'aan la dhigo, oo ilmaha keliya marba hadduu xadhig ku dhasho ama uu ismoodsiisba ku dhashaba, yuusan xadhig saxaba noqonin, shareecadu waxay diideysaa ilmahaasi nasabka aabihii looma diidi karo, mana inkiri karayo, ilaa hal xaalo mooyaane, oo xaaladda ah inuu licaan sameeyo. Licaanka waxaa la yidhahdaa inay maxkamad tago oo shan dhaarood maro inuusan ilmihiisii ahayn. Halkaa mar keliya ilmuhu nasab waayi karaa. Saas daraaddeed baa yani waxa wey alwaladulfiraash qiyaafada ayuu ku sugnaanayaa nasabku. Halkaasay marka masaladaas salka ku haysaa. Su-aashaasi marka lasoo gooyey oo Sida khaladkaa ay yani u faafiyeen qolyahan muqridiinta ahee danaha khaaskaa leh, iyadoo faahfaahsanna waa laydiin soo dhigi, oo su-aashii lafteedii ay soo gooyeen oo qeybtay jareen la socotan, insha Allahu tacaala waa laydiin soo dhigi. Intanina faahfaahin baan ugu talagalay masalada inaan sii faahfaahiyo, xaggee kutubta kaga taallaa, culimada tidhi. Ilaan taa hore waan duuduubay oo su-aasha hore markaan ka jawaabayay si duuduuban baan uga jawaabay. Hadda laakiin fuqahada iyo madaahibta iyo sida ay kala yihiin iyo faahfaahintaasaan ugu talagalay insha Allahu tacala inaan ku daro. Ujeeddaduna waxa weye dad fara badan oo la fidnaynahayo oo aakhiradooda la seejinahayo oo dembi la gelinayo oo comment bixinahayo oo caytamahayo oo la kharibahayo oo waxaas inay iska ilaaliyaan. Waxaan weliba dhihi lahaa, waayahan dambe waad ogtihiin fitanka socda, balaayo aafaysan baa jira, dad muxuu ahay hungurigu ka galay, dad muxuu ahay cadaawadii hayso, kuwo iska dagaalamaya, kuwo shaydaan wato, kuwo balaaya gaala wadato, kuwo dane kala wato. Warkii aadamaha saa loo jarjarhayaayo markaasa dadkii lagu fidnaynaya. Waxaan leeyahay marka arrintaa iyada aad la isaga ilaaliyo, hana la taxadaro, diinteenna aanu taxadarno, akhradeenna aanu taxadarno, ruuxa is ilaaliyo. Yani waxa weye waxaad qaadanayso iyo waxa aad muxuu ahay aad aaminayso iyo waxa la sheegayo iyo aad iyo aad ha looga fiirsado. Waqti fidnaa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.